Raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka habeene Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinkugu diyaaraa qodobada ugu weyn warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah shirka golaha wadatashiga oo maalintii labaad oo xiriir ah ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dil kooxo hubaysan ay ka geysteen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Shil sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay deegaan ka tirsan maamulka Somaliland. Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Kanada xilli caro xoogan ay ka dhalatay dilkaasi. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo hadba wixii noogu soo kordhaa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Shirka golaha wadatashiga ayaa maalintii labaad oo xidhiidha ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Shirka uu madaxweyne Xasan Sheekh shalay fure ayaa looga hadlayaa xaaladaha dalka iyo dhamaystirka heshiisyada hore loo gaaray. Faysal Cabdi Faarax ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa maalintii labaad oo xiriir ah ka soconaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkan oo shalay uu si rasmi ah u daahfuray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa looga hadlayaa arrimo dhowr ah oo ay qeyb ka yihiin qaab dhismeedka amniga qaranka, hanaanka dowladda federaalka ee maaliyadda, doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa furitaankiisa ka qeyb galay xubnaha golaha wadatashiga qaran sida ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada sida madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa waxaa la sheegay in shirka maanta ay uga hadlayaan arrimo ku saabsan amniga, gaar ahaana bilaabidda wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Madaxda golaha wadatashiga qaran ayaa shirkii shalay waxa ay si weyn ugu lafagureen arrimo dhowr ah oo ay qeyb ka tahay wadatashiga iyo wada shaqeynta madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo dhammaystirka qodobadii hore loogu heshiiyey. Intii uu socday shirka ayaa sidoo kale waxaa lagu soo qaaday arrimaha siyaasadda, dastuurka iyo weliba maqnaanshiyaha dowlad goboleedka Puntland oo shirka ka maqan, oo iyadu horey u sheegtay inay u dhaqmayso sidii dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidaa markaasi horey ugu gacan sayray waanwaan iyo fariimo dhexdhexaadin ah oo uga yimid dhanka wakiilada beesha caalamka si uga qeybgalo shirkan iyo gogosha taalla magaalada Baydhabo. Madaxweyne Siciid Deni ayaana diidmo rasmi ah sameeyey, isaga oo sheegay in shirka ka furmaya magaalada Baydhabo sabab uga dhigay khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka ah iyo maamulka Jubbaland oo iyagu soo xaadiray shirka magaalada Baydhabo, sida ay sheegeen ilo ku dhow madaxweynaha Puntland. Isku soo wada duubo, shirkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli xasaasi ah, islamarkaana dalka ay ka soconayaan howlgallo culus oo ah kuwa ka dhan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo deegaano hor leh ay kala wareegeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Walow ay muddooyinkii dambe gaabis uu ku yimid howlgalladaas, islamarkaana sidoo kale Al-Shabaab ay dhankooda yareeyeen howlgalladii ay ku beegsanayeen saldhigyada ciidamada dowladda iyo weeraradii joogtada ahaa ee ay ka wadeen qeybo ka mid a gobollada dalka.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dil kooxo hubaysan ay ka geysteen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Rag hubaysan ayaa la sheegay in wiil dhalinyaro ay ku toogteen gudaha magaalada Beledweyne. Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Kooxo hubeysan ayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ay ku dileen wiil dhalinyaro ah oo ka mid ah dadka deegaanka magaalada Beledweyne, iyagoona dilka kadib dadkaas halkaas iskaga baxsaday. Goobjoogyaal oo warbaahinta la hadlaya waxa ay sheegeen in kooxaha hubeysan ay ahaayeen kuwo burcad ah oo doonayay inay dhac u geystaan wiilkan dhalinyarada ah oo lagu magacaabi jiray Maxamed Muuse Shiiraar. Ciidamo ka tirsan booliiska magaalada Beledweyne ayaa waxaa tagay halka uu dilka uu ka dhacay, iyagoona sameeyey howlgallo baaritaan oo la xiriira dadka dilkan geystay iyo halka ay ka baxeen. Waxay ciidamada sheegeen inay baaritaan ay ku wadaan dadka dilka geystay. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne ayaa waxa ay walwal ay ka muujiyeen cabsida la xiriirta amniga magaalada oo sii xumaanaya, iyagoona dhowr jeer oo hore dad shacab ah sidaan oo kale gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan loogu dilay. Booliiska ayaa waxa ay sheegeen in dilka loo geystay wiilkan dhalinyarada ay sameynayaan baaritaan la xiriira dilkaas qaabka u dhacay, waxayna sheegeen ciidamada booliiska inay baaritaan ay wadaan. Laamaha amniga ee magaalada Beledweyne ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa ay magaalada ka wadeen baaritaan la xiriira sida amniga loo xaqiijin lahaa, iyadoona shacabka weli ay ku dhib qabaan ragga burcadka ee dhaca ka geysta magaalada Beledweyne. Shacabkan oo isugu soo baxay magaalada ayaa waxa ay dareenkooda ka muujiyeen dilalka qorsheysan ee ka dhaca magaalada Beledweyne, iyagoona sheegay in dadka burcadka ah loo baahan yahay in cadaaladda la waafajiyo. Allah u naxariistay wiilkan dhalinyarada ah ee rag hubeysan ee ku dilay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa baaritaan ku wadaa ciidamada booliiska, waxayna ciidamada dowladda ay sheegeen in baaritaankooda waxa ay ka soo baxo ay la wadaagayeen warbaahinta.
Shil sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay deegaan ka tirsan maamulka Somaliland. Shilka ayaa waxa uu yimid kadib markii dooxa dille uu ku dhex rogmaday gaari dheeno ah.
Shilkan oo dad ay ku dhinteen kuwa kalena ay ku dhaawacmeen ayaa maanta oo Jimcaha waxa uu ka dhacay dooxa Diinle oo u dhow degmada Owbare gobolka Maroodi Jeex ee Somaliland. Shilka ayaa waxa uu yimid kadib markii dooxa Diinle uu ku dhex rogmaday gaari dheeno ah, waxaana inta la xaqiijiyay shilka ku geeriyooday 9 ruux halka laba kale ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo dhammaantood gaariga saarnaa. Ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada wadooyinka Somaliland ayaa gaaray halka uu ka dhacay shilka, iyaga oo goobta ka soo qaaday meydadka iyo dhaawacyada. Deegaanada Somaliland ayaa waxaa aad ugu badan shilalka, waxaana sanadkii ka dhaca shilal gaari oo ay ku dhintaan dad ka badan 30 ruux, tiro intaas ka sii badanna ay ku dhaawacmaan.
Muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay dalka Kanada xilli caro xoogan ay ka dhalatay dilkaasi. Allah u naxariistay Usama Ibrahim ayaa rag hubaysan ku dilay gobolka Alberta ee dalka Kanada. Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Iyadoo dilalka ka dhacaya dalka Canada oo marba marka ka dambeeya uu soo badanayo ayaa waxaa arrintaas xil weyn iska saaray jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaas, waxayna sheegeen in dadka Soomaaliyeed halkan lagu dhibaateeyo. Usama Ibrahim Sagaare oo ah 20 sano jir oo Soomaali ah ku dilay magaalada Edmonton gobolka Alberta ee dalka Canada. Ibrahim Sagaare oo ah aabbaha marxuumka ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay inuu maqlayay dhabaqa rasaas gaaraysa ilaa iyo 7 xabo. Kadib markii uu bannaanka u soo baxay ayuu arkay wiilkiisa oo la toogtay dhulkana yaala. Usama Ibrahim Sagaare ayaa shaqaale ka ahaa shirkad ka shaqeysa arrimaha amniga, waxaana xilliga la dilayay oo sii gelayay gaarigiisa uu shaqada ku aado, balse dabli hubeysan ayaa dishay. Booliiska magaalada Edmonton ee gobolka Alberta ee dalka Canada ayaa sheegay in ay wadaan baaritaan la xiriira dilka muwaadinkan Soomaaliyeed loogu geystay dalka Canada, islamarkaana wixii ka soo baxa ay u soo gudbin doonaan ehelada wiilka la dilay iyo dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Canada. Dalka Canada qeybo ka mid ah, gaar ahaan gobolada, waxaa mararka qaar ka dhaca falal amniga liddi ku ah, iyadoona dhalinyarada Soomaaliyeed halkaas dhibaato badan loogu geysto. Dhalinyarada qaar ayaa waxa ay gacanta kula jiraan arrimo la xiriira falal maandooriya, islamarkaana amniga qalqal gelin kara, waxaana dhalinyarada qaarkood la sheegay inay isku qabsadaan waxyaabaha maanka dooriya ama balwadaha qaybahooda kala duwan, iyagoona halkaas isku tuureeya ama mararka qaarna istoogta. Dalka Canada ayaa ah dal weyn oo Soomaali badan ay ku nooshahay, waxaana marba marka ka dambeeya lasoo sheegaya wararka dhiilada ah ee la xiriirta dilka loo geysto dadka Soomaaliyeed. Booliiska dalka Canada ayaa waxa ay sheegeen in dadka Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin jaaliyadaha ugu firfircoon, islamarkaana loo baahan yahay in la dhooro, waxayna sheegeen in baaritaan ay ku sameyn doonaan dilalka iyo kiisaska la xiriira dhibaatada loo geysto dadka Soomaaliyeed. Canada ayaa waxa ay qayb ka tahay dowladaha caalamka, islamarkaana Soomaalida oo kala dhexeeya xiriir wanaagsan, waxayna sheegeen dadka Soomaaliyeed inay u badan yihiin dad hal abuur leh, islamarkaana goobaha ganacsi iyo meheradaha ku leh dalka Canada. Jaaliyadda Soomaaliyeed oo shirar kala duwan ku qabtay gobolka Alberta.
Ee dalka Canada ayaa waxa ay sheegeen in arrintan ay si xun u taabatay, islamarkaana ay wax iska weydiin doonaan. Jaaliyadda oo ah kuwo isku duuban ayaa waxa ay sheegeen in dowladda ay ka rabaan magdhow la xiriira dhibaatooyinka dadka loo geystay, islamarkaana hooyooyinka Soomaaliyeed xilligan ay murugo iyo urkutaalo ku tahay in ubadkooda la laayo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday dagaal hor leh oo ka dhan ah maandooriyaha iyo dadka ka ganacsada. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed oo warbaahinta la hadla ayaa shaaciyey in hay-adaha amnigu ay gacanta ku qaban doonaan dadka ka ganacsadaha maandooriyaha qeybaheeda kala duwan.
Annagoo fulinayna awaamiirta madaxda sare iyo go'aamada ay culimmadu ay soo saareen ama talabixinnada ay na siiyeen culimmadu iyo fadwooyinka ay soo saareen, annaga oo fulinayna, waxaan rajaynaynaa inaan zuulino, inaan baaq u dirno dadka ka ganacsada ku howlan waxyaabahaas maandooriyaha ah ee dulleeyaha dadka maaragtay ay ku dullaynayaan, inaan oga digno dadka suuqa keena, kuwa beera, kuwa ka ganacsada ee maaragtay lacagta ka sameeya xaaraanta ah, inaan dhahno waxaa ka waantooba, ha dhibaataynina dadkiinna, waa dadkiinnii. Waxaan ballan qaadaynaa oo aan rabnaa inaan ka shaqayno insha Allah midka gudaha ku jira oo hay-adaha dowladda kula dhex nool, waxaasna inaannu oogu tagno meesha ay joogaan oon ku dabar jarno. Kuwa bannaanka ka keenaya ee meelaha isku qarinayana inay meelaha joogaan aanu oogu tagno. Guud ahaan dalka inaannu ka samayno howlgallo aanu ku ciribtirayno waxaas. Dalkeennu ooma baahno dhibaato ka badan maaragtay khawaarijtu tay u geysatay, ooma baahna inaan dullayno dhallinyaradeenii yaryaraa ay soo kacayay, inaan dullayno ooma baahna. Kuwa dullaynaya ee waxaan maaragtay qashinka hoosta u gelinaya ee u macaanaynaya ee sida tartiibta u qaadsiinaya, waxaanu leenahay ilmuhu waa ilmihiinnii, waa kuwaad dhasheen oo kale, dhibaatada ka dhaafa.
Guud ahaan daawadayaal, qodob wareedkaas ayaa ugu dambeeyay warka habeen Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Bahjo Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysay. Intaan dib dambe ku kulmi doono warkan warka xigaan idinku dhaafo sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.